Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan waynu uga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey xiisadda aadka u xoogan ee ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ay waddan u aqoonsatay Somaliland. Arrimo aad u badan ayaa iskor saaran gudaha Somaliland. Weli waxaa ka soconhaya dabaaldegyo lagu soo dhoweynhayo aqoonsigaasi, iyada oo gobolka Awdal oo arrimo kalena ay ka socon hayeen maanta mas-uuliyiinta laga soo doorta ama kasoo jeeda deegaanadaasi iyo qaar badan oo kamid a bulshada ay dareenkooda muujiyeen. Maxaa ka jira in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro uu ciidamo duldhigay ama u digay qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland, saldhigooduna uu yahay magaalada Hargeysa, sida Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir? Arrintaas waynu eegaynaa. Qaar ka mid a culimada Somaliland ayaa arrintan ka hadlay. Ilaa iyo hadda wax u xidhanna hal sheekh ayaa la og yahay. Bal arrimaha dhinaca Somaliland waa sidee? Qaramada Midoobay kulan deg deg ah ayay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Turkiga ayaa uu ku sugan yahay. Mas-uuliyiin ayagu ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq oo qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa weji cusub oo aan looga baranin markan la soo baxay, ayada oo ilaa iyo wakhtigan aysan jirin cid ayaga ka mida oo ka hadashay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Maxaa ka jira in qashqashaad lagu sameeyey xildhibaan Gobson iyo maqaar ka mida xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda dhinacaas ayaa u socda Hargeysa? Iyadana xogo ayaynu ka haynaa, waynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 29-ka Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsana. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, arrintan ayaa cirka isku shareertay, waxayna kasii daraysaa marba markaa ka dambaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa qayladhaantii afka ay furatay waxay gilgishay caalamka. Ururadii caalamiga ahaa ee jiray iyo hay-adihii waaweyna ee caalamka muhiimka u ahaa ayaa dowladda Soomaaliya ay xidhiidho la samaysay. Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, wadamada caalamka siyaabo kala duwan ayay dowladdu ula hadashay. Qaramada Midoobay kulan ayay ku leeyihiin New York ayaga oo oga hadlahaya. Mar dhow ayaa la filaya kulankaas inuu furmi doono, waxayna uga hadlayaan isla arrintan. Lama filahayo in aqoonsigaas ay taageerayaan, way uun ka hortagahayaan, oo taasi ma aha wax badan oo lagu sii daahahayo, maadaama oo Somaliland wadamo badan aysan aqoonsanayn. Arrin lasoo dhiraandhiriyey oo maanta Qaramada Midoobay hortooda in laga aqoonsan la malaysan karana aysan jirin. Qaramada Midoobay laftooda wadamada joogtada ah ee awoodda ku leh, iyadoo Soomaaliya hadda markan xubnaha awoodda leh ama dowladaha awoodda leh ay ku jirto oo ay kursi muhiim ah fadhido, haddana wadamada awoodda leh laftoodu waa kala saf, oo hadday noqoto Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo wadamada kale ee sheegay inay caalamka ugu awood badan yihiin, way iska soo horjeedaan. Marka iyada ma jirto wax Qaramada Midoobay kulankooda laga filahayo in ay ka hor yimaadaan mooyeen in ay aqoonsigaasi ay soo dhoweeyaan amaba ay aqoonsadaan Somaliland. Waa sida saxda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Usaaka u baxay waddanka Jabuuti ayuu maray, sidoo kale waddanka Turkiga ayuu gaadhay. Madaxweyne Xasan wuxuu ka hadlahayaa oo intaa uu u socda arrimaha la xidhiidha arrintan soo korodhay, iyada oo dowladda Soomaaliya ay aad awood u badan isticmaalahayso si arrintaasi meesha looga saaro amaba aysan wadamo kale oogu dhiiranin in taasi oo kale ay sameeyaan. Haddaba arrinta horta oogu adag ee cajiibka ah ee sida kala duwan looga hadlaya maxay tahay? Arrinta waa laba qaybood oo iskor saaran. Aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay waddan u aqoonsatay Somaliland, laba qaab ama laba qodob oo kala duwan ayaa meesha ku jira. Kow, mid waa in Soomaaliya kala goynteeda ay meesha taallo oo Somaliland ay go'a hayso, oo taasi waa qodob oo Soomaaliya kala goynteeda ma ogolin dood ah ayaa taagan. Qodobka labaad asagu waa mid xasaasiya oo sal ballaaran. Qodobkan labaadi, Israa'iil oo aan ognahay cadaawadda ay islaamka u hayso ee diinta lagu sheegay in badan dhibaato aad u badanna u geysatay oo aan lasoo koobi karin, oo dee wax kasta oo la samayn lahaa ku samaysay dadka reer Falastiin, dad islaam ah ama xukun islaam ah xidhiidh wanaagsan ma la samayn karaa?
Oo wax ma wadaagi karaan? Yacni labadaasi qodob weeyaan waxa ugu daran, waana sababta aan u arkayno culimadii iyo dadkii oo siyaabo kala duwan u hadlayo, culimmadiina ay aad u hadlayso. Dhinaca Somaliland, inkastoo culimadii aad u waaweyneyd ee aynu naqaanay aysan soo hadlin, haddana dad culimo ayaa soo hadlay oo taageeray arrintaasi aqoonsiga, ayaga oo sheegay in Israa'iil aysan la galahaynin wax arrimo diimeed la xidhiidha, ayna dad reer Falastiin ah keenaynin Somaliland, laakiin aqoonsi ay Somaliland raadin haysay hadday noqotay waddankii u horreeyey ee aqoonsaday in aan la soo dhoweynhayo oonu soo dhoweynhayno. Sidaas ayaa hadalka ay u dhigahayeen. Midna ayada meeshaabaan ka saaraynaa. Waxaa jira dad ku doodahaya in Israa'iil ayaduba aysan waddan ahayn, haddii aysan waddan ahaynna aysan waddan aqoonsan karin. Horta midaasi waa been marka dee runta la isku sheegahaya ee rabitaanka aan laga hadlahaynin. Israa'iil waynu ognahay dhulkan in dadkii lahaa ay xoog kaga qaadatay, islamarkaasina ilaa iyo hadda ay layn hayso. Asalka dhulkanna xataa haddii taariikhii hore la raaco waa dhulkii Israa'iiliyiinta reer Bani Israa'iil ay degi jireen, laakiin xilli dhexdii ahayd oo hore ayaa ay dhulkan faarujiyeen. Markii xataa ay degi jireenna dadkan reer Falastiin way deganaan jireen iyaguna, ee waa kuwii Qur-aanka lagu sheegahaye markii Nabi Muuse uu dhahay halkaas dega uu yidhaahday, ay yidhaahdeen inna fiihaa qooman jabbaariina, qolo xoog xoog badan oona iska celin karin ayaa joogta, waa kuwii ay odhan hayeen. Marka taariikh hor haddii la raaco dhulkan way si ay ku deganaan jireenba way deganaan jireen. Sababta reer Yurub ay ugu soo celiyeenna taariikhdaa hore unbay ahayd, laakiin sida caadiga ah dhulkan waa dhulka dadka reer Falastiin, waana dhul islaameed oo dhul islaam oo dad islaam ay leeyihiin weeye. Marka in dhulkan ay xooggaas ku qabsatay oo dadkii lahaana ay dhibaatayn hayso run weeye, laakiin markay noqoto Israa'iil ma waddan ba mise waddan ma aha, waxa caalamka aynu ku noolnahay looga yaqaano waddan unbaa un laga eegi. Waxaasina muxuu yahay? In waddamada caalamku ay u aqoonsan yihiin waddan, haddii xataa ayna u wada aqoonsanayn in badan oo ka mid ah ay u aqoonsan yihiin in ay waddan tahay. Tan ugu muhiimsan waa in ay kursi rasmi ah ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Yacnii annagu waa saxan tahay oo waa khaldan tahay ma aha, ee waxa xilligan aynu joogno dunida looga yaqaano waddan ayaan ka hadlayaa. Waddan waxaa looga yaqaanaa in Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay oo kursi joogta ay ku leedahay, wayna ku leedahay. Marka sidaasi weeye. Way jirtaa nacayb badan iyo dee dhibaatada dhinaca muslimiinta markii ay noqoto, iyo sida diintuba ay u sheegtay in la iska ilaaliyo dhagartooda iyo dhibtooda joogtada ah oo mar walba ay khayaano wataan lana aamini karin. Yacni dhinacaasi waa sidaa, laakiin adduunkan inta badan dee saynu ognahay wadamada gaalada ayaa baawarka iskale xilligan hadda la joogo. Marka sidaas darteed waddan hadda systemkan adduunku uu ku socdo waa waddan la aqoonsan yahay. Marka waddan way noqon kartaa dhinacaas haddii ay aqoonsato Somaliland, sax. Arrintan kale culimmadu iyo dadku waa laga wada hadlahayaa, waxa ugu badan ee laga hadlayana maxaa ka iman doona weeye. Arrintan kale ee meesha ku jirta ee ay dadka qaarkood baraha bulshada ku baahinayaan in culimmada waaweyn ee Somaliland digniino la siiyey, ciidamana la duldhigay, islamarkaasina loo sheegay in aysan ka hadli karin arrintaasi oo ayna dhaleecayn karin, oo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo rag culimada lamidka ah in la hor fadhiistay, annagu caddayn ma hayno arrintaas, in uusan waxbana ka jirin ayaan filahaynaa. Inta badanna sida aan ognahay culimadan Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir horta arrimaha siyaasadaha iyo arrimaha la xidhiidha aad ugama hadlaan, kamaba hadlaan. Culimo kale oo ka hadasho oo hadda Sheekh Umar oo kale iyo culimo Xamar joogtiyo arrimaha wixii soo kordhay ama siyaasada ama wax kale ah way ka hadlaan, laakiin sida looga bartay umaan uun ka wadnaa, sida looga bartay culimadaasi inta badan kama hadlaan oo si toos ugama hadlaan arrimaha markaasi siyaasadda la xidhiidha. Colaadii Laascaanood iyo dagaaladii waa kii inta badan lagu dhaleecayn jiray. Marka de in ay hoos u hadlaan oo ama madaxda dowladda ay hoos ula hadlaan sida horey uu sheegay Sheekh Maxaadir iyo in si kale ay ugu hadlaan, laakiin loogama baranin markii waxaasi uu soo baxaba in ay soo istaagaan oo yidhahdaan sidaa iyo sidaa weeye. Marka ma jirto ayaan is leeyahay in culimadaasi loo digay. Hal sheekh oo hal sheekh la qabto habeenkii u horreysay arrintaasi ka hor yimidna waa ay jirtaa, dad kalena waa la sheegaya, laakiin caddayn ma hayno. Ayadu Somaliland dhinaceeda dabaaldegeeda ayay iska wadataa. Gobolka Awdal waxaa jirtay dhalinyaro calanka Falastiin la soo baxday oo dabaaldeg haysay oo annagu Falastiin baan garab taagannahay lahayd. Ayagana wasiiradii iyo mas-uuliyiintii gobolka ka soo jeeday ayaa tegey oo maanta Way ka hadleen oo shirar ayaa lagu qabto odayaashii iyo wixii inta badan waxay la sheegay in ay garab taagan yihiin aqoonsigaasi. Markaa Somaliland arrinteeda iyada way wadataa. Xuutiyiinta ninka ugu sarreeya waa uu hadlay, waa Xuutiyiinta waddanka Yemen, waxaana uu sheegay in aysan Soomaali iyo Islaam toona u fiirin haynin haddii Israa'iil ay qoobka soo geliso dhulka Soomaaliyeed ee waqooyiga. Waa sida uu yidhi, in ay weerarahayaan ayaa uu sheegay, isla markaasina aynan heshiiskaas iyo waxaa la sameeyey ay ka dhigahayaan mid ay ku dagaalamaan. Israa'iil lafteeda warar ayaa kasoo fafakanhaya oo waxaa jira wargeysyo kasoo baxyada gudaheeda oo sheegahaya in heshiiskan uu ka caawin doono mustaqbalka Israa'iil arrimaha ciidanka cirka, sirdoonka iyo weliba arrimo kale, iyo in xataa kaabayaal amni ay Israa'iil gudaha Somaliland ka dhaqangelisay. Arrimahaasi waa waxa ay diidan tahay, ay diidan yihiin Xuutiyiintu. Xuutiyiintu waa khatar. Maraykan ayaa la dagaalami waayey oo iskaga cararay. Intuu xoogaa la dagaalamay bilo oo uu waxba ka tari waayey ayuu iskaga cararay. Iiraan ayaa taageerta. Reer Yemen waxaa la yidhahdaa dadka caalamka la yaqaano inay ugu calool adag yihiin, xoogaa system isugu yar toosanna way haystaan oo Iiraan ayaa taageerta. Horta khatarta ugu badan taas weeye. Gantaalada iyo hubka ay adeegsanayaanna Soomaali ma haysato, meeshay rabaan bay ku dhufan karaan. Arrintaa kolley Ciro iyo madaxda Somaliland way la socdaan. Intaas haddii aan sidaasi ku dhaafno, dhinaca kale magaalada Muqdisho banaanbaxyo ayaa ka soconhaya, mas-uuliyiinta iyo shacabkuna aad ayay u hadleen, culimada iyo qeybaha kala duwan. Berritaa subaxii hadduu Alla idmo oo subaxnimo Talaado ah banaanbax weyn ayaa loo ballansan yahay oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil. Waxaa kale waxaa jira mas-uuliyiin badan oo xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq, wasiiro ilaa iyo saddex gaadhaya, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha iyo wasiir kale inuu jiraan filahayaa. Xildhibaano ayaa iyaguna jira, guddoomiyaha aqalka sarena waa uu jiraa. Horta arrintaasi waa mid cusub. Mas-uuliyiintaasi maynan weli ka hadlin arrintan iyo mowqafkooda, waana wax ayaga si gaar ah u quseeya. Waxayna u muuqataa mar haddayna ka hadlin in ay soo dhoweynhayaan ama ay ku faraxsan yihiin oo ay taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay. Markii Etoobiya lala galay heshiiska Somaliland ay la gashay 1dii Janawari ee 2024, mas-uuliyiintii ugu horreysay ee hadlay ayay ahayn. Kulli way wada hadleen, ra-iisul wasaare xigeenka, xildhibaan Mahdi Guuleed, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo kuwa kale iyagaa u hor hadlay. Arrintuna deegaanka laga soo doorto mas-uulka ama uu ka soo jeedo asal ahaan caalamka dhan asaga ayaa ah mas-uulka koowaad ee ay ka saaran tahay mas-uuliyadda. Waa laga codsaday in ay arrintaasi ka hadlaan. Dabcan iyaguna waxay ku jiraan guruub gaar ah sidaa qiyaasta loo badinhayo. Waxay marka go'aansadeen arrinta in ayna ka hadleen. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in qaarkood ay iscasili doonaan iyada oo madaxoodii uu iscasilay. Arrintan dad badan ayaa soo dhoweeyey maadaama oo Somaliland aynan dadkani codkeeda ku hadlin. Somaliland codkeeda kuma hadlaan, meeshana kuma joogaan. Somaliland waxaa xukuma oo haddii lagala hadli oo la isku soo noqon ama la kala tegiba wax laga weydiiyaa mas-uuliyiinta ay leedahay, kolba madaxweynaha iyo maamulka ka jira. Marka raggan inta badan dadku waxay u arkayeen mas-uuliyiinta halkan joogta in ay yihiin dad iska shaqaysanhayo oo walaalahoodaa Soomaaliyeed ee magacii guudna la leh in ay iskala nool yihiin oo xilal ay iska hayaan. Taasna waxaa kuu muujinaysa siyaasiyiin iyo bulsho kale oo dhinacaasi ka soo jeeda oo dhulkan joogtaay ma jirto. In xilal haysa iyo in yar oo susuga haysa oo siyaasiyiin ah oo rajadaasi qabta unbaa jooga. Hadda sida caadiga markii loo fiiriyo waa ay jiraan dad aan anugu shakhsiyan isleeyahay way ka go'an tahay midnimada, inkasta oo midnimadii ay u arkaan oo hadda xilligan la joogo ay dad badani ay ka quusteen, sida uu sheegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi dhowaan. Waxaan u malan bil baa ka soo wareegtay isagoo aqalka sare shir guddoominhaya ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa uu yidhaahday anigu waan quustay. Hadallo adag ayuu maalintaa ku hadlay, waana sababta hadda loogu badinhayo Cabdi Xaashi inuu u diiday arrimahan inuu galo. Cabdi Xaashi waa oday da ah, waana dadka toosan sida la yaqaano ee aan muluq muluq ahayn. Waxaan aaminsanahay Cabdi Xaashi in ay ka go'nayd ama ay ka go'an tahay midnimada waxa la yidhaahdo, laakiin raggan iyo dadkan kale dhallinyarada u badan hadda Dubbo oo kale cid u malaynhaysay Dubba inuu midnimo raadinhayo ma jirto. Waa kii hadli jiray xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siqdhex intuu yimaaday meeshii uu ka soo jeeday madaxweyne Farmaajo oo hinta afka furtay. Marka Dubbe iyo rag lamida xataa Mahdi Guuleed oo kale inay roon yihiin waa laga yaabaa.
Dadkani sida aynu la soconno kolley inta badan waa dad soo shaqo tegey oo meeshan dowladdan la shaqeeya. Marka in mowqaf ay markan muujiyaan oo la arko in ay dhinacaas ay taageersan yihiin waa wax wanaagsan. Ilaa iyo haddana cid ka hadashay oo iyaga ah ma jiro, mana lamana filahayo in ay ka hadli doonaan. Dowladda Soomaaliya arrimahan markay dhan ay uga dhacaan, iyaduna go'aan bay qaadan haysaa sida la sheegayo. Xildhibaanada da'da yar, gabadha la dhaho Xildhibaan Gobson, iyadu caadi bayba u difaacdaa Somaliland iyo goonisutaaggeeda iyo wixii la xidhiidha. Waan arkaya xataa qoraal baraha bulshada lagu baahinayo la leeyahay waxay u hambalyaysay aqoonsiga ay heshay Somaliland, laakiin waxaa laga yaabaa in magaceeda lagu furtay oo taasi ay been tahay. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in Xildhibaan Gobson oo rabtay in ay Muqdisho ka baxdo loo diiday. Hadda si gaar ayaa xildhibaanadaasi iyo mas'uuliyiintaas isha loogu wada hayaa, iyaguna go'aankaas ayaa ay qaateen. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeennan kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo socda ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.